Joogtay aalkulista ahayd, khamrigaa cabbaysay, waddadaad jiiftay, noloshaad ka dhacsanayd, goormaa kibraysaa? Axyaa bila aadan, axyaa bila aadan. Noloshaadii hore soo xusuuso wax yar fadlan. Hollywoodkan sawir ku soo galay, Maxamed Cali Kale meeshuu joogaan tegay. Dadkao dhan baa taga, dhib ma laha. Dadkao dhan baa taga, sawir baa lagu soo galaa, dhib ma laha. Noloshaadii hore wax yar inaad qiirootid baan rabaa. Macnaha markaad derbiyada jiifteed aalkulistaha ahayd bas aniga iisoo xusuusa. Macnaha war maxaa ku waalay? Fanaan ma tihid. Cajiinka maanta anaa kaa qasaa, shantan shilin kabsar caleen ku gado. War waxaas hees ma aha. Fanka ka fadhiiso, ka fadhiiso fanka. Raxan weyn baa ku dhashay niyow, raxan weyn baa ku dhashay. Raxan weyn iyo Majeerteen baa iska kaa dhalay. An Allah hadduu qabiil fiican ka dhalan lahaa, maxaa ana iga dhici lahaa? Raxan weyn iyo Majeerteen baa iska dhalay, laba langaab baa iska dhalay. Hoo iyo hoo waa isu dhiibeen. Cabtoy, cabtoy dhalay oo nolosha ka dhacay oo alkulista aniyo. Waraa intaa xaafadda noogu yimaatid adoo haan dhan oo buufin a wata, buufin intaa guriga noogu yimaatid, aa guriga gashid baa cabaysa buufin aa ku ilaalinayni. Baabuurta yin dirdirin, ha la celiyo baabuurta yin dirdirin. Waraa soo xusuusanayo wiilka Dhulbahante, wiilka Bahar Same, wiilka la yidhahdo gurigiisa intaad noogu imaatay adiga oo laba caag oo buufin a wata inaan ku celcelinayni. Sharma Boy waa dharagtay, iska daa intaa ka badan, aboow iska daa, inaad dhimatid maa rabtaa? Haye, raggii saa kuu faraha ka qaada, ilaaliya derbiga. Markaad madaxa ku dhufatid baa saa kuu qabanayn. Goormaad ani igu soo dhegi, goormaad ani igu soo dhegi niyow? Fanaanna ma tihid, sharmuutaa tahay. Fanaanna ma tihid, heesna ma taqaanid, aalkulista xun oo derbi jiifaa tahay. Fanka iskaga fadhiisaniyo. Soomaali Maxamed, Sharma Boy Muqdishu necab yahay, waa ninka meeshuu ka yimaada caayo weeye. Ciyaal Xamarow, ninkii Muqdisho caayay inaad maanta subscribe dhahdaan oo aad maanta taageertaan, cadaabkaad ku galaysaana kala laabta subscribe-ta. Ciyaal Xamarku dhiig bay lahaan jireen niyow, dhiig bay lahaan jireen. Sharma Boy Muqdisho caayay, caasimadii ummadda Soomaaliyeed buu caayay. Subscribe-ta kala laabta. War waxaan fanaan ma aha, ha dhegaysanina. Shantan shilin kabsar caleen ku gado iyo intaa shilin shiishiid ku gado, waxaan hees ma aha, ka baxa. Subscribe-ta ha lagala laabtaniyo. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho cadday ninka caayay ee u gafay ee dhahay Muqdisho anigaa waso, ninka idin dhahay maanta inaad wadataanba maaha. Dhiga horta reer Xamarow, challenge baa hadda idin qabanayaa. Big Moha waa qosolka, Sharma Boy waa oohinta. Big Moha waa qosolka, Sharma Boy waa oohinta. Big Moha waa inaad wadataan reer Xamarow. Tijaabadii ugu horreysay haddaan qaadayaa. Big Moha waa inaad wadataan. Big Moha waa qosolka, Sharma fanaanka Soomaaliyeed waa Big Moha. Big Moha qaata, Big Moha saad u dhantihiin wada qaata, qabyaalada iska daaya. Sharma Boy caasimadda Muqdisho waa caayay, wuu caayay. Saad u dhantihiin qosolka taabta. Ahay, Soomaalinimo hadday jirto ood macnaha damiir leedihiin, qosolka taabta. Macnaha anaad igu xumaynaysaan miya? Anaad igu xumaynaysaan? Maya, dhib ma laha. Qolka hala sheergarayo, reer Xamarku ha yimaadaan, ciyaar Xamarku ha yimaadaan, anaa idin tusay. Hadda qolka Daarood baa u badan, qolka hadda inta joogta Daarood baa u badan. Waan codaynayaa, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Big Moha lagama badin karo. Ninkaas waa fanaan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo ciyaalka mataqaanaa xaafadda ah. Sharma Boy waa qabyaaladiiste, qabyaaladiiste weeye, alkuliste, khamriga cabba oo buufinta cabba oo nolosha ka dhacay weeye niyo. Sida caadiga niyo, qabyaalada joojiya, qabyaaladda ha la joojiyo. Shaashadda garaaca, ha la garaaca shaashadda niyo. Saad u dhantiin shaashadda garaaca, garaaca. War waa maxay dee? Big Moha baa laga badinayaabe. Kaalay, qolku reer Xamar ma joogaan miya? War ciyaal Xamar qolka ma joogaan miya? Ciyaal Xamarow, waan joognaa soo qora, waan joognaa, waan joognaa soo qora haddaad joogtaan. Haddaad ciyaal Xamarow joogtaan, waan joognaa soo qora, waan joognaa soo qora. Tartankan lagama badin karo niyo. Sheergareeya, hala sheergareeyo. Big Moha waa fanaan Soomaaliyeedeed, qabiilna ma yaqaano. Sharma Boy waa qabyaaladiiste, Ogaadeenka wuu caayaa, waa necab yahay.
Qabiilka Hawiyaha la yidhahdana aad buu neceb yahay Sharma Boy. Hawiyow, macnaha ma damiirkaa laydinka qaaday? Waad ogtihiin Sharma Boy inuu idin neceb yahay oo idin caayo. Waad ogtihiin inuu idin caayo oo idin neceb yahay. Waad ogtihiin Sharma Boy. Subscribe-ta ha lagala wada laabtaniyo, heestiisa yaa la dhegaysanin. Shalay idinkaana baray, idinkaana baray, asagoo derbi jiifa oo halkaa iska jiifa oo xayawaan ah oo ri wasayaan ogaa, isagoo lax wasayaan ogaa aniga. Wara ani waxaan xusuustaa isagoo lax saa ugu dhegan, lax asagoo saa ugu dhegan oo meel jiira ah lax ku wasayaan arkay, meel jiira oo luuqa lax intuu ku qabtay asagoo lax wasayaan ogaa. Goor musaan u kibray, fanaan noqday, heerkan gaadhay? Ruuxaa ma jirto niyo. Meeshan waxaa ka jirto before iyo after baa ka jirta. Cadaaladana waa loo siman yahay. Soomaali weyney, qolka share garaysta. Fanaankaas la yidhaahdo Big Mohana sida caadiga ah ayaa laga badinin, lagama badin kara niyo, lagama badin karo. See looga badinaya niyo? Waxa waa khalade. War qabyaalada daaya niyo. Sharma Boy waa alkuliste niyo, annagaa idin leh, waa alkuliste, alkuliste dhale weeyaan. Aga annaga runta idiin sheegana niyo, Sharma Boy waa alkuliste cabtoy ah. Waraa ninka caasimadda ummadda Soomaaliyeed caayaya ee Hawiye caayaya ee Xasan Sheekh soo caayay, baldaanana baldaanana. Horta niyo, qabiilka Hawiyaha la yidhahdo dhiigba ma lahaba. War Xasan Sheekh buu canjilay, hees buu ka soo sameeyey, baldaanana aan idinka dhigay heesta uu leeyahay. Yaa la caayaya? Xasan Sheekh buu caayaya. Hawiyow, damiir isku yeela. Ninkan waa qabyaaladiiste, waa idin necab yahay. Subscribe-ta kala laabta, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, TikTok, meel kaste. War waxaan subscribe-ta kala laabtaniyo, yesaniyo. Idinkaana baray asagoo aalkulista oo derbi jiifa oo meelahan jiijiifa, idinkaana baraynayo. Laangaabka laangaabku dhalay ay Raxanweynkii Majeerteenka iska dhaleen. Hoos bay wada fadhiyaan, hoos bay wada fadhiyaan, ma share garaynayaan, ma share garaynayaanba. Share-ta macnaha waxaad moodaaba lacag in laidinka qaadayaba, lacag in laidinka qaadayaad moodaa niyo. Share-ta, share-ta mataqaanaaye, ha hagranina. Halkan waxaan tacsi ooga dirayaa Habar Gidir. Habar Gidirey, inaad laangaab tihiin waxaad ku garani shalay Carab Saalax baa idin garaacday. Carab Saalax aniga ma baahni. Garyaqaan fariintan aniga iga gaarsiiye, ha loo duubo fariintan. Garyaqaan ha loo duubo, ha la iga gaarsiiye aniga. Ahay garyaqaan, aniga ha la iga gaarsiiyo arrintan. Garyaqaanow, i dhegayso. Gabadha Miss World habeen dhaweeto qolkaaga gabadha Ogaadeen ee Amish la yidhahday tartan kula gashay, 200,000 oo tartanay la gashay. Anaa ku garaacay, Hawiy oo dhan anaa garaacay. Ani keligay baa 200,000 diray. Ina adeerta adoo ag fadhiyaan garaacay 200,000. Madaxaa dhulka loo dhigay, waa degtay. Hadda gabadh ay dhahaan Faatuush, Faatuush Majeerteen maaha. Gabadha Faatuush la leeyahay Majeerteen maaha, waa Carab Saalax. Carab Saalax weeye. Waa dadka la yaso, waa dadka aan la salaaminba, maba salaanaba annaga Carab Saalax. Faatuush qabiilka ay ka dhalatay waa Carab Saalax, Daaroodba ma ahaba. Waa dadka la yasay, annaga dharka noo dhaqan weeye. Haye, Carab Saalax baa intay idin qabatay bay shalay idin garaacday. Nacalla aabiin ku yaalle. Garyaqaanow, 100,000 baa shalay dirtay, 100,000 oo golofsiya baad dirtay. Sagaal waalidkaagii faqiirka ahaa nacallaa ku yaalla, 100,000 baad dirtay. Hoogaya baay, dagaalka keligay baa ku jiray. Maxaa dagaal geliniyo? Maxaa dagaal geli? Aabbahaba dagaal ma geli jirine, goormaa Daarood ka badin jirteen? Waa maxay faqfaqdan iyo tolbeelayey? Anaa la iskugu ka tegey keligay. Hawiyo weligood saasay u baadilaayeen, Hawiyo weligoodba saasaa looga badin jiray, saasaa Hawiyo loo garaaci jiray. Taariikhda soo ogow, taariikhda TikTok. Garyaqaanow, dib u raac reerkaaga, weligaa saasay u silicsanaayeen. Miss Worldna shalay Hawiye way ka soo baxday, Daarood bay iyo kusoo darmatay. Ilaahay iimaan ceeb haddii loo dhimanayo Hawiya u dhiman lahaa. Miss World shalay Daarood bay iska dhiibtay. Macnaha waad ciisheen gabadhaas. Markay timaaday Maraykan dahab looma gadin, waxay ku qadaysa lama siinin, lama soo dhaweynin. Miss Worley, reer maada ka dhalanin kowdhe. Miss Worley, qabiil maada ka dhalanin, qabiil baahi ah oo gaajo ah oo aan qadaynin ba in ka dhalatay. Dhib ma laha, Daarood kusoo bir. Daaroodoo Miss World ha la cimaamado, gabadha dahab ha loo gado, u kala kiciya. Qabiil mayna ka dhalanine, qabiil mayna ka dhalanine. Kana adeer u ah, kana adeer u ah candha weyne. Bal aqligiisa day, bal aqliga u dhiman maxay tahay? Dhafoorradii baa ku caddaaday. Miss World soo ina adeertaa maaha? Soo gabadhaad adeer u tahay maaha? Marka la garaacayo waad arkaysay, Candhaweynow, gabadhaad adeerka u tahay marka la garaacayo waad arkaysay. Aqliga kuu dhiman muxuu yahay? Dhafooradii baa ku caddaaday. Markaasaa intaad live soo gashid baa waxaad leedahay dagaal aanan aniga ku jirin Hawiyow haddaad gashaan waad ku jabaysaan, waa laydinka guulaysani. War waxaan niyo aqligaa laga wasay, dhaq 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 dhaq, aqligaa lagaga biyo baxayba, aqligaa lagaga biyo baxay. Niyow Hawiyow, caqli male marka laydin leeyahay, caqli male. Gabadhuu adeer u yaho la garaacayuu daawanayay, Miss World oo la garaacayo halkaa lagu kufsanayo. Miss World, sorry, sorry, kana adeerku waa Miss World, kanaa tolkuugu xiga. Candhaweyne, cantatabka ceesaantu Ilaahay adeerkaaga dhigay, dulligan dulligu dhalay ee siigaysta buu Ilaahay adeerkaaga dhigay. Miss World adeerkaa wuu siigaysta adeerkaa. Miss World kana adeerku ah, kan siigaysta ee ciyaalkiisii la wasayo ee dulliga abaa adeerku ah. Aniga qalbiga ay xanuujin, Miss World. Daarood iska soo dhiib, Daarood iska soo dhiib, Miss World, Daarood iska soo dhiib. Waxba aniga qalbiga ay xumaynin. Ilaahay kanuu adeerkaaga dhigay, dameerkan dameerku dhalay ee futada iyo afka shaarbaha kuleh ee duqoobay, candhaweynuu Ilaahay adeerkaaga dhigay. Waxaan dhiig lahayn oon damiir lahayn, adoo saa laguu dubayo oo inta beerka ana la shiilayo, inta hilibka ana cusbo saa lagugu darsanayo, laleeyahay lug noo gooyo lug oy Carab Saalax. Hadda Daarood maa wax shalay kaa badiyey? Shalay Carab Saalax baa ku garaacday. Carab Saalax waa dadka aan yeesno ee dharka noo dhaqa. Dhul male, calan male, laangaabyo weeye Carab Saalaxu. Meel ay degaan male. Hadda haddii la yidhahdo Carab Saalax xaggee degaan, meel ay degaan malaha. Dadkay ku dhex nool yihiin, kiray ku jiraan. Qof Carab Saalax oo guriga intuu gatay isaga, guryaha ay ku jiraan Carab Saalaxu waa wada kiro, waa kiro ku joog. Maalin kasta guryaha laga saaro, guryo kale kireystaan, waa laga saaro guryo kale. Carab Saalax baa intay idin qabatay bay idinka badisay labadii geemba. Hawiyow, aniga haydhihina laandheerayaal baa nahayo. War Carab Saalax baa idin garaacday, Carab Saalax baa idinka dhex qadaysay. Naxnunaa wa fiiha Carab Saalaxununaa baa laidin yidhi. Idinkuna halkaasa isjiijiidanaysaan. Cayr baa tahay, jareer baa tahay, saruur baa tahay, eelay baa tahay. Afartii Habar Gidir waa iscaayayaanba. Adaa jareer iyo adaa jareer isku caayalka, adaa jareera iyo adaa jareera, ayagii baa iscaayayaba. Adigu Saleebaan baa tahay, nin ma tihid dhalada, Ogaadeen baa tahay. Sacadkii waxaa laleeyahay Ogaadeen baa tahay. Saruurkii waxaa laleeyahay jareer baa tahay baa laleeyahay. Habar Gidirey, ama jareer ahaada ama waxaa doontaan ahaada, Carab Saalax baa idin dubatay. Na soo gaadha bal horta Daaroodka quman, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo goormaad la tartamaysaan? Carab Saalax baa intay idin qabatay lugaha idinka laaday oo idinku fadhiisatay, sanka idinka dhuustay. Faatuush baa shalay sanka idinkaga dhuustay. Xaggee idin geeya? Maanaa idin dhalay waaye? Maanaa idin dhalay? Goormaa idin dhalay? Goormaan saaxiibo noqonay? Macnaha aniga intaa ii sheega bal, goortaan idin dhalay ama aan saaxiibo noqonay aniga ii sheega. Hadhow baad hadlaysaan. Garyaqaan hadhow buu hadli. Aabbahaagii laangaabkaa was. Garyaqaanow, aabbahaagii laangaabka ahaa ee sheegadka ahaa nacalla ku yaal. Hadhow baad meel fagaara ah ka hadli. Laandheeraan ahay buu dhihi. Laandheere, laandheerenimu sheegan. Laandheerenimada ciyaarta ka daa. Aabbahaaga isbaariistaha wase. Laandheerenimada ciyaarta ka daa. Carab Saalax baa kumayd garaacday. Carab Saalax, bal ka waran Daaroodkii kale xaggee joogaan? Waaweynaa Ogaadeen iyo xaggee joogaan? Alla Hawiye damiir ma leh. Ilaahu yuu kan adeer ii noqonin. Ilaahay qof waxaa ciil qaba qofkan aad arkaysaan, qofka uu adeer u noqday baa horta silcay. Ilaahay yahay oo Maraykanka lagu soo dhaweynin oo weynin oo dharkii ciidda aan loo gaday. Ciiddii hadda ahayd, ciiddii hadda ahayd, Miss World ma ciidin. Waxay ku ciiday weyday. Qof Habar Gidir oo dhar u gaday male. Ciiddii saasay ku dhaaftay. War gabadhu ma ciidine, dhar ay ku ciiddo xataa u gada way garan waayeen. Ilaahay Hawiye igama dhigin. Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi. Dharka ciidan waayi lahaa, dharka ciidan waayi lahaa, dharka ciidan waayi lahaa. Hadduu Ilaahay Habargidir iga dhigi lahaa, sida Miss World baan silci lahaa. Intaan game soo dhejistay Carab i garaaci lahayd, Carab Saalax baa i garaaci lahayd. Gabadha Miss World uqdad bay geliyeen. Dahab male, dhar male, casho male, qada male, dharka ciidda male. Miss World ka soo bax, ina adeer ka soo bax. Daarood sheegay ina adeeray. Daaroodku waa dad goba. Anaa ku soo dhaweynayo, Miss World. Ani qabiilkayga soo gal. Aadan Khayr Cabdille iska soo dhiib, Miss World. Aadan Khayr Cabdille, Xuseen Owji, reerkooda iska soo dhiib walaalay. Aadan Khayr iska noqo walaalay. Halkaa imow, Aadan Khayr Cabdille noqo, Miss World. Reerkayga iska soo dhiib. Qadadaada, qureecdaada, gorgoradaada, oli weysta hoosta lagu xidho, everything anaa kuu gadaya. Wallaahi gaajoon maysa. Habargidir anaa kuu dhaama.
Habar Gidir miswoolay, anaa kuu dhaamay inaa adeeray ka soo bax, inaad iskaga soo bax silacday oo hoogtay oo dhimatay. Inaa adeeray miswoolay, aniga qalbiga ay xanuujinin, dad maada ka dhalanine, qalbiga hay jabinin miswoolay, dad maada ka dhalanin. Xaggeen ku geeyaa? Ilaahay candhow inuu adeerkaaga dhigay. Maad sun intaad qasatid aa iska cabtid, maa iska dhimatid? Maxaa anaga noo hortaagan tahay? Shalay oo dhan qalbadda ay xanuunaysay. War gabadhu ayaan darana, adeerkeed makana macandhaweyna adeero ah, macanta tabka ceesaanta adeero ah. Wuu daawanaya geemku, wuu daawanayay. Ilaahay kan aniga adeer igama dhigo. 90 jir siigeysanaya. Hawiyaan ahay, Hiraab baan ahay, Habargidir baan ka ahay, Sacad Siciid baan ka ahay. Olyo inta soo gato olyo iska siigeysanaya. Kanuu Ilaahay adeer kaaga dhigay. Macnaha inta siigeysata ninka ugu weyn, naclaa sagaal waalidkaa ku yaal. Wallaahi bilah, hadda inta siigeysata ninka ugu weyn waa ka ani iga qora inta. Bal dhafoorkiis daya, ha siigaysanin, nin weyn baa tahay, dhafooradii baa ku caddaaday, dembi weeye. Ilaahay ka cabso, ma yaqaano candhaweyne cantitabka ceesaanta. Naclaa sagaal waalidka iyo siijoodkeedoo naclaa ku yaal. Dulliyahow dulligu dhalay, keligii ma hadli karo. Qolkiisa markuu soo furo daaqadda wuxuu soo saaranayaa sagaal qof. Taalanti ma laha, sheeke ma yaqaano, oo xigmad ma laha, oo wuxuu ka hadla ma laha. Daahir Calasow qolkiisa markuu soo furo 10 qof buu soo saarayaa. Fiyuuska uu gadanayana asaga maaha, waa dadka. Keligii intuu soo furto halkaa ma hadli karo, hadal ma yaqaano, af dhintay, ilka jajabay buu halkaa la fadhiyaa. Dulli naclaa sagaal waalidkaa ku yaal. Shaashadana iga shargareeyanayo. Maanta karbaashka adduunkaa jira, garan baa iskugu soo reebayaa midan maanta, garan baa iskugu soo reebaya tan aabba maanta. Adkaatay aabbo, wallaahi karbaash garan ooma gashanin weligii iyo Allahi, karbaash garan ooma gashanin maanta, laakiin garan baa u gashanaya aabba. Tan aabba fogaatay, aabbo fogaatay, aabba tan waa fogaatay. Miswoolay, Ogaadeen iska soo dhiibin adeer, Ogaadeen iska soo dhiib. Dharka ciidda anaa kuu gadaynaa miswoolay. Sidan si ma aha, qabiil maada ka dhalanin, qabiil maada ka dhalanin. Dadkaad ka dhalatay dhiig male, baranbarada dhiig leba, kuwan dhiig ma lahaba. Ayagiibaas caaya, jareer baa tahay, sinsibaar baa tahay, ree hebel baa tahay, ayagaas haystaba. Sacad gaajo iyo saruur jareer iyo ahay, sacad gaajo iyo saruur gaajo iyo saruur jareer iyo ayagiibaas wada haysta. Waxaan qabiil ma hadde, waa wax laysu wada keena wey. Hay, waa community, dad heshiiye weeyaan, qabiil maaha. Dad heshiiyey oo isu yimaada, waxaan qabiil maaha hadde. Ina adeeray ka soo bax, ma garatay? Halkan iskaga soo bax, Ogaadeen imow, anaa ku soo dhaweynaya. Oo afar wadan mas-uulka ah. Etoobiya anaa xukuma, Ogaadeen haddaan ahay. Kenya anaa xukuma, Soomaaliyana anaa xukumanayo. Waa halka qabiil ee wuxuu doono samayn kara Ogaadeen. Waxaan doonaan sameeyaa niyo. Adigu Habar Gidir baa tahay, hal degmaad degtaa, hal degmo ay, hal degmaad degtaa. Degmadaada alxamdulilah iska dheh, ilaa langaabyaa tiire. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shan qof baa hadda aan karbaashnay ama aan sii daynay, deynteena nagu lahaay waan bixinay. Yaa inoo soo hadhay? Yaa inoo soo Kan macnaha wax kusii dhex jiraba ma jiraba. Macnaha kan hadduu ani iska celin lahaaba, kan wuxuu leeyahay dhaqanka dumarka. Aniga Xuseen Oji, weligiin miyay aragteen anoo sii jeeda dabadayda? Ma aragteen? Maya. Anoo waxyaabo xunxun oo qof khaniis looga shakiya anoo sameynay ma aragteen? Waa maya. Ninkan waa laga roone, waa khaniis. Haddaad i aaminaysaan iyo haddiidaan i aaminayninba, aniga ninkan waan ka shakiyey, waa la kala shakiyey. 24-ka saac dabadu kor u taagayaa, 24-ka saac dabadu kor u taagayaa. Macnaha waa la kala shakiyey. Aniga ninkan waan ka shakiyey ay inuu khaniis yahaan ooga shakisnahay. Soo baara hadalkaas, meel dhiga, soo baara, soo ogaada. Aniga ninkan maar kastoon arko dabadu kor u taagayaa. Macnaha ninkan inuu khaniis yahaan ooga shakiyey aniga, waa la kala shakiyey. Aniga ninkan waan ka shakiyey. Ha la soo baadho, dhakhtarka ha la geeyo.
In la wasay iyo inaan la wasin idinka idiin taallaa, laakiin anigu kan nin raga ooma aqaana. Aniga kan waa ka shakiyey, aabbo. Kan aniga waan ka shakiyey, dabadiisu ma caafimaad qabto. Kan dabadiisu ma caafimaad qabto. Ahay, Luzinu la socdaa soomaa? Luzina anaa ka dulqaadaya, Luzina anaa ka dulqaadaya. Luzina gabadhan uu isku sawirayo ee daba ordayo anaa ka dulqaadayaba. Ahay, Luzina anaa ka dulqaadayaba. Gabadha yaroo uu daba dhigtee uu daba ordayo anaa ka soo qaada. Ay, cunug yar oo Afrika jooga oo khaniisa oo dabada kor u taagayo waxba kama helaysid macnaha, soo ma? Ay, Luzina u sheergareeya, anaa ka dulqaadaya. Ballan waxaa igu Luzino halkaa joogta inaan kutuso, Luzino halkaa saaran inaan kutusaa ballana. Caadi baa kugu soo jeesanayaaba, kaa dhex qadaynaya. Ay, meeshaan waa magaranaysaa. Ahay, meeshaan waa la kala qadaynaya macnaha. Aniga maadaama aan kaa shakiyey oo aad khaniis tahay oo aadan nin raga ahayn, Luzina anaa kaala wareegaya. Okay, Luzina anaa kaala wareegaya. Luzina xadhigeeda iska soo wareeji, ma xajin kartid. Luzina khaniis ma rabto, nin dabada kor u taagaya Luzina ma rabto baraada. Luzina waxay rabtaa nin raga xoog leh, murqo leh, wax dubayn kara, caadi ah bay rabtaa. Nin dabada kor u taagayo Luzina ma rabto. Luzina waa gabadh, adigana gabadh baa tahay. Luzina waa gabadh, adigana gabadh baa tahay. Luzina ii kaadi, Luzina idin wacaya waxay Luzina wacaya. Haddaana kaa dulqaadin baan ku idhi. Ey ee dhale baana waxa ii kaadiya. Maxaa khaldan dee? Luzinaan ka dulqaadaynaa maanta. Ii kaadiya, wuxuu yahay baan tusayaaba aniga. Waxa uu yahay baabaan tusayaaba. Wuxuu yahay baan tusayaaba. Wuxuu yahay baan tusayaaba. Luzinaan ka dulqaadaynaaba gebigiisaba waa dee nin bay rabtaa. Cunugan Afrika joogo ee gaajaysan waxba kuma falaysa dee. Luzina gabar aad u qurux badan weeyaan, gabar aad u qurux badan weyan. Maxay ku falaysaa? Hadday qabato Luzina anaa la wareegaya taleefonka. Hadday qabato cunugaas khaniiska ah, dib dambe looguma arkay macnaha. Aqabata le Afrikuu joogaa, khaniisnimu ku darsaday, ma shaqaysto. Luzina gabar qurux badan waaye, gabar qurux badan waaye Luzina. Kuma qalanto baraada, iska bax. Nin raga maba tihidba. Waa kaa shakiyey aniga, ani adiga waa kaa shakiyey. Luzina nin bay rabtaa, nin bay rabtaa, nin bay rabtaa sida Xuseen Oji oo kale, gangster ah, jiljilaac iyo maanta oo dhan buu shukumaan dabada ku xidhanayaa, xoogayo baay talaayo gacanta bidixda abu saa dhihi aniga ninka. Luzina khadka kuma jirto, Luzina khadka kuma jirto. Ii kaadiyo wax yar. Ahay, amish, away amish, amish. Niyo Luzina ii soo qabta, Luzina hala ii soo qabta. Ilmaada riyaalo gabadhaa soo qabta. Luzina gabadha abtiga oo ahay soo qabta. Abti xabiibi, abti xabiibi, kaalay abti. Ninkan kuma qalmo, khaniis waaye, dabada kor u taagayo, Afrikuu joogaa, waxba ma haysto, waa faqiir, waana langaab, meeluu ku geenaya ma laha. Abti, ninkan ani waa ka shakiyey, waa la kala shakiyey. Abti ahey, abti xabiibi, kaalay u sheergareeya. Maxaa Qamar laga rabaa? Ma Qamar Sugaani baa jooga meesha? Ma Qamar baa imaaday? Ii kaadiya, aan ya aan iska hubiyo. Cabdiqaadir Booso soo qabso, Cabdiqaadir Booso soo qabso, soo qabso, soo qabso. Aan dejiyo, ii kaadi horta. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dad baa karbaashaysaa baxar, maxay gelinayniyo?
Cabdiqaadir Boosow, aniga karbaashka hadda waxaa usoo gatay garamad baa hadda usoo gatay macnaha.
Waa garta.
Garan baa usoo gatay.
Cabdiqaadirow, waxaan arkayay Habar Gidir mee kula qaadanaysa oo firia. Macnaha aniga iska ilaali. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha la yidhaahdo emotional damageka ama dadku ay qac u yaqaanaan. Ha isku dayin inaad aadid. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasaa ka jawaabaysaa si rag waaweyn aan isu wareysano. Waxaan arkayey adiga iyo Habar Gidir meel isu haysta. Hal su-aalan ku weydiinaya waxaa tahay, Cabdiqaadir Boosow, caasimadda Muqdisho horta yaa iskale? Intaan meel kaleba la gaarinba, tusaale ahaan baa usoo qaatay, caasimadda Muqdisho yaa iskale? Ma Habar Gidir baa leh mase Abgaal baa iskale?
Dee horta waa ku salaamayaa. Afrika waxaan ku maqnaa 5 bilood. Horta marqaanka sheekadaada igu baxdaa, been kuma sheegay. In iska qalbi fiican karbaashkiisa ase xataa manor iskarbaashaya tahay, laakiin hadda waa fogaata. Rag asxaaba isaga dhigtay, waa jiifaan qaarkood. Horta raggaa inta kuwa soo jeeda karbaash xataa anay igu dar, laakiin wixii jiifa iska dhaaf, jabka iyo waa jiifaane.
Yaa jiifa, saaxib? Dadka jiifa waayo?
Waxaa ka sheekeysana waa jiifaan, macaluusiin xataa waa jiifta.
Afrika niyow, haa niyow, fiiri Luusina, maadaama gabadh aad u qurux badan ay tahay, macnaha saaxiibkeed nin u qalma ma aha, waa ka shakiyey.
Yaa waa saaxiibkeed?
Niyow, wiil jabra la dhahay la sheekaysataa, laakiin dhaqankiisa dabadu kor u taagaa, sida macnaha dumarka ay foodleyda u socsocdaan oo kaleeto u socsocdaa. Aniga maadaamaan ka shakiyey ninkaas uusan nin ahayn, Luusina waxaan rabaa inaan ka dulqaadan rabaa. Hadda aniga hal xaaslaan ahay, hal xaaslaan ahay, hal alif baan la moogta, hal xidig. Luusina macnaha ina waa ku labaynaya, ma garatay? Xidigta labaad weeye, maadaama uusan u qalmin oo dee nin gabadhii u qalma oo Afrika u joogaa. Haddana ninkii waa nin laga shakiyo, bidixduu ka socdaa. Marka gabadh qurux badan weeye oo ma qalanto inaan ka reebaa ilo quman.
Marka gargaaraa u fidinaa maa leeda ayada?
Maya, Luzina waa gabadha abti aan horta maal horta Shiine Coley baana baray gabadh abti loo yahay in la guursado. Shiinaana baray dhaqanka dhaqan fiican ma aha. Dhaqan fiican ma aha, laakiin haba ahaatee Luzina anaa guursanayo, anaa biilkeeda diraya. Hadda aniga xaas baan leeyahay aan aad u jeclahay, halkanaan ka salaamaya xaaskayga. Luzinana waan ku labaysanayaa because waa awoodaa biilkeeda inaan diro. Luzina $1500 bishii waa awoodaa.
1500 ma u diraysaa?
War war 2000 bay u qalantaa. Luzina maad arkin miya?
Lacagtaa dire, maxaa sameynay? Ani Afrika anaa ka imaaday, ma i weydiisa adi waxbaa kuu sheega.
Maya. Anigu wax ma hormariyaba. Ilaa meherka u dhaco wax ma hormariyo aniga, intaasa ku xumaa.
Dhegeyso, Afrika anaa ka imaada, adiga mar horaa derbiga ka boodo, 10 sanaa maqantaa malina.
Niyo ka badan niyo.
Kasoo qababa. War Afrika rag America joogo oo adiga camal ama TikTok ha ka shaqeeyaan ama truck ha saarnaadaan, rag baa wax biila kuwa usii haya. Marka jabka inuu iyada kuu sii haya ka baqa. Marka baxar shukaansiga ka hadlaya, marka guursata ka hadli maayo.
In iyada lagu sii hayaa.
Ah, si ku meel gaara.
Acuudu, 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 acuudu. Horta waxaa dhaqan ogaadeen ma aha, waxaa dhaqan ogaadeen ma aha.
Baya hadda marka aroostay kama hadlaynaa ku dheh ayas asay jecesha, adiga lacagtaa dirowsa hadde.
Niyahow.
Adiga taalantigaada lacag waa soomaha adiga.
Horta niyow, horta niyow.
Asaga uu sheekeynaa, fiir, uu ka qosli siinaa, uu u sheekeynaa, adiga lacagtii unbaa diraysaa. Adiga iyo Taaj unbaa isbaranaya, aakhirka waa isdagaalaysiin, Taaj isdagaalaysiin, wallahi soo celi.
Maya, anigu waxaaban ku idhiba, mataqaanaa, ilaahu yaa la iisii haynin oo horta haddii wax la isu haynayo, adiguba qurbaa joogtaayo, waxaa weeyaan in lagu sii hayo inaad macnaha ay xanuun tahay waad dareemi kartaa.
Waraa iga bareejees wallahi, haye.
Haa, dee dadko dhan baa mataqaana qurbaha jooga. Haddii la dhaho ha la isu sii wada hayo, waxaa weeye beertaa la wada gelayaa.
Waa run, ha ka fogow, wax kaa fog ka fogow.
Innagoo dhan baa laynoo sii wada haynaya.
Waxaa rab su-aashaad i weydii, maxay tiri?
Caasimadda Muqdisho yaa iskale?
Abgaal no.
Abgaal baa iskale. Su-aal kalean ku weydiinaya: labada qabiil ee Soomaali ugu laandheeraysan waayo?
Abgaal ay ogaadeen waaye.
Legend baa tahay, beenna maada sheegin, afkaygana maada kala bixina, waa wax jira oo adiga aad og tahay. Soomaali waxaa ugu laandheeraysan ama ugu badan laba qabiil, waa Ogaadeen iyo Abgaal.
Laakiin markay mada ku kala duwanna.
Haye, siida, maxay tahay adu tayadaada?
Tayada haddii taya la yidhaa, may, haddii laandheernimo la ani adiga hadda kuu sheegaa.
Laakiin markay tay imaado anigii ma jarteen wayno.
Ya.
Abgaali ma jarteen markay tay imaado.
Ma jeerteen ma nimanka filada aan ka saaray ee go'aya ee hadda Etoobiya ku darmanaya, macnaha ani iga cararay.
War fiiri.
Ani hal mar baa filada galay, Itoobiyana ku biireen.
Etoobiya adi waaba adi Etoobiya ku biirina dhowsa, adi Etoobiya caadi ab isaga taaba. Adi meeqa sana dhex joogta Etoobiya adi? Ayaga Puntland u xiran be, Puntland u xiran ba iyage. Adi intee ku xiran adiga?
Cabdiqaadir, horta mida kuu sheegaa.
Hadda markaa daacad u hadlo waana ku sharaxa sababta ku sharaxa.
Haye.
30 jeeraa waxaa arkay Nairobi iyo Xamar iyo Yurub anoo jooga, Ogaadeen waa madaxa, Ogaadeen waa intay ka taliyaan, Ogaadeen saan bay yeelaan. Horta aniga Ogaadeen waa jecla. Run baa kuu sheegaya, qabiilka Ogaadeen la yidhaha aniga xididna waan nahay, walaalahayna qaar waa Ogaadeen, aabbahay dhala. Horta waxbaa kuu sheegaya wada, laakiin Ogaadeen 100 jeeraa waxaad dhahda, ma og tahay, idno Etoobiya adiga madax kama tiid. Caawa mid iga qor. Daawadaada caawa kaa qasooya, linkaaga shubaa, mogta